Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiin meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii TV-ga Universal oo habeennimadani caawa idinkaga iman doona xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona haddii Allah awoodda leedmo anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Qodobada ugu waaweyn ee caawa idigu haynana waxaa ka mid a: wasiirka dastuurka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta hortegey baarlamaanka Soomaaliya, isagoona raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan ku qoray begiisa uu ku leeyahay Twitterka. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa waxa ay go'aamo adag ka soo saareen ganacsatada ka howlgasha suuqyada Puntland, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay kala soocaan lacagta shilinka Soomaaliga ah ee la isticmaalo xilligan. Qodobada wararkayga caalamka daawada idgu haynana waxaa ka mid a: madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame ayaa waxa uu markii saddexaad ku guuleystay talada dalka Ruwanda kadib doorashadii maalintii Jimcihii ka dhacday dalkaasi Ruwanda. Daawada, qodobadii warka, qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Wasiirka dastuurka Soomaaliya ayaa waxa uu hortegay baarlamaanka Soomaaliya, isagoona raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan ku qoray beggiisa uu ku leeyahay Twitterka. Maxamed Cali Weheliye oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo.
Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana soo xaadiray fadhiga in ka badan 150 mudane. Ajandaha kulanka waxaa qayb ka ahaa ka doodidda xilhaynta wasiirka arrimaha dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo baarlamanka dhexdiisa muran dhalisay, iyagoona dalbaday in golaha hor yimaado wasiir Xoosh. Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo golaha shacabka hortiisa ka hadlay ayaa sheegay inuu ka raaligelinayo hadal uu ku qoray baraha bulshada uu ka isticmaalo.
Haddaan ogaan lahaa inuu heerkaas na gaarsiinaayo, ma soo qori lahayn runta. Wax xumaana aan qof ugala jeedana ma jirin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu waxaan u haystaa institutionkan baarlamaanka inuu yahay hay-adda ugu sarreyso, ugu yani aasaasiga u ah hay-adaha kaloo dawliga ah. Walaalayaal, waxaan dhihi lahaa waxaa waaye, haddii hadalladii aan qoray ee xanaf qaarkiin idiin keentay, inaad raalli ka noqotaan. Ujeeddadeeda ma ahayn inaan baarlamaanka u gafo. Baarlamaanka asagaa laygu dhaariyey, asagaa institutionada kale lagu dhaariyey. Marka waxaan baryayaa taas inaa iga qaadataan. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan wada shaqeyno. Shaqo badanaa naga dhexeyso idinkii annaga, idinka aqalkan shacabka.
Xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan kuwii mooshinka ka keenay wasiirka, ayaa sheegay inay cafiyeen maadaama uu raaligelin bixiyey.
Marka wasiir, horta haddii laguu yeeray oo baarlamaanku kuu yeeray, inaad ajiibtay aheed oo canaantiisa dhegaysato. Sababta waxaan diidayna wixii kaa dhacay inay mar labaad soo tikraar garoobaan ama nagu soo laalaabtaan oo golaha shacabka iyo go'aamada ay gaarayaan ay dib ugu soo laabato. Waxay weeye waxaan diidanay. Waxaan la qabaa marka sakan garaynaa saaxiibka Cabdifataax, saaxiibadii mooshinka keenay iyo xildhibaanadii taageeraya, anigu aan ka mid ahaa, inaan go'aankaas la qaadanno, wasiirkana la cafiyo sidii uu codsaday, baryeyna weliba hadalkiisa ku jirtay.
Inkastoo ay xubnaha golaha shacabka ay aqbaleen raaligelinta wasiir Xoosh, haddana kulanka markii uu soo idlaaday ayaan qaar ka mid ah xildhibaanada mikrofoonka la dhex qaaday, kuwaasi oo aragtiyo kala duwan qabaa.
Wasiirkii wuu yimid, sidaad micnaha warbaahintaba aad ku arkayseen, waxa uu cudurdaar ka bixiyey qoraalkii uu ku soo qoray bartiisa Twitterka. Xildhibaanadii mooshinka keenay iyaguna sida aad ka aragteen warbaahinta, arrinta ayadaa way ku qanceen.
Uu yidhi mooshinka qolada wadda inay marna keenaan, marna ay yidhaahdaan waa ka noqonaynaa, ma ahan ayaga keliya inay wadaan. Sharciga waxaa iska leh meeshaas haddii la keeno codka xildhibaanaday ku xiran tahay. Xildhibaan gooni ah intuu yimaado haddana kama noqon karo. Ka noqoshadana waxay leedahay xildhibaanada iskale codkooda oo lagu ansixiyaa, keenistana xildhibaanada codkooda lagu ogolaadaa. Saas darteed codka xildhibaanada waxay diyaar u yihiin in ay ogolaadaan wixii sax ah, wixii qalad ahna ay ka soo horjeestaan.
Barlamaanku hadday dadka iska dhiciyeen, iyaga yaa dadka ka celinaya? Barlamaanku hadday dadka iska dhiciyeen, annaka yaa dadka naga celinaya wey? Annaku inaan garanno weeye waajibaadka iyaga oo muxuu ahayto shaqadii naloo idmaday oo shacbiga Soomaaliyeed aanu haynay inaan qabanno weeye. In la iska daba ka wareego maaha. Waxaanu ka nimid gobollo iyo degmooyin.
Ayaga laftigooda iyo dowladda dhexe federaal baa nahay, in la isku xiro laga shaqeeyo. Abaaro iyo dhibaatooyin iyo colaad baa jirta. Howlahaas waaweyn oo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay, dib u heshiisiintay u baahan tahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa dacwad ay ka qaaday Beled Xaawo ayaa waxa ay xorriyadoodii dib ugu soo celisay maamulkii Beled Xaawo oo hore loo xidhay. Baasha Deeq Macalin ayaa faahfaahinta warkani inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maalmahanba ku sugnayd degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo, islamarkaana baaritaano kala duwan ka haysay kiis dil ahaa ee lagu fuliyey ilaa iyo afar dhalinyaro oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana qaarkood ay geysteen weerar bambaano ah oo lala eegtay mid ka mid ah nabadoonnada degmada Beled Xaawo ay waxyeelo ka soo gaareen saddex ka mid ah ehelada nabadoonka. Hase yeeshee baaritaano iyo howlgallo kala duwan ay sameeyeen hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee gobolka Gedo ay raggaasi gacanta kusoo dhigeen iyagoona ku xiran xabsiga dhexe ee degmada Beled Xaawo. Waxaa fal dil ah oo aysan ogeyn mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland amray in lagu fuliyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, madaxa arrimaha bulshada iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo. Falkaasi ay fuliyeen saddexda mas-uul ayaa waxay ku muteysteen in xabsiga loo taxaabo. Hase ahaatee waxaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona xukunka maxkamaddu ay goobjoog ahaayeen nabadoonnada iyo sidoo kale waxgaradka ku dhaqan degmada Beled Xaawo. Ugu dambeyn waxaa xukunka maxkamaddu ay gaartay ku dhawaaqay Bashiir Maxamed Xareed oo ah garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo, falkii dilka afar nin oo ku eedeysnaa Al-Shabaab, falkaas oo dhacay taariikh 24 bisha toddobaad 2017, laguna soo eedeeyey loona xiray guddoomiyihii degmada Maxamuud Xayd Cismaan, labo taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo Cali Xasan Cabdi, saddex madax arrimaha bulshada Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim. Kadib markay maxkamaddu samaysay baaritaan dilka afar nin waxay ahaayeen iyo sababta keentay tallaabadaas inay ahayd nabadgelyo darro ka timid Shabaab. Kadib markii maxkamadda u caddaatay laba ka mid ah inay bam ku tuureen guriga suldaanka guud Cabdi Aadan kuna dhaawaceen saddex ka mid a carruurtiisa, laguna soo qabtay laba bistooladood taariikhda markay ahayd 2da bis saddexaad 2017, kana qirtay miidiyaha. Waxaa kaloo maxkamadda u caddaatay labada kale inay ku lug lahaayeen Al-Shabaab, laguna soo qabanin wax fallangarasa ah, kuwaasoo yeelan lahaa xabsi. Gabagabadii dhimashadii Al-Shabaabka, kow Maxamed Jeelle Xasan iyo Axmed Maxamed Deeriye inay ahaayeen fallangaraso geystay weerar bamgacmeed, laguna soo qabtay laba bistooladood, laguna dilay falkaas sida uu qabo sharciga ciidamada 351. Waxay kaloo maxkamadda go'aamisay Cabdi Sugow Salaad iyo Faarax Khaliif Cabdi, kuwaasoo lagu waayey sharci ay ku mutaystaan dil, waxayna maxkamaddu u xukuntay in la siiyo magti labada marxuum eheladii laga dilay. Waxaa kaloo maxkamaddu go'aamisay in xabsiga laga fasaxo mas-uuliyiintii falkaa loo xiray, loona fasaxo shaqadii ay u hayeen deegaanka.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa go'aamo adag ka soo saaray ganacsatada ka howlgasha suuqyada Puntland, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay kala soocaan lacagta shilinka Soomaaliga ee la isticmaalo xilligan. Cumar Maxamed Soomane oo ku sugan magaalada Garowe ayaa warbixinta arrintan inoo soo.
Inta badan waxaa saaka albaabada u laabnaa qaybo ka mid a goobihii ganacsiga suuqyada magaalada Garowe kadib markii ay soo baxeen dhibaatooyin salka ku haya isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, taasi oo wax iibsigeeda caqabad ku noqotay ganacsatada iyo dadka shacabka.
Haddaba si loo qiimeeyo arrimahaasi waxaa suuqa tagay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo booqanayay gudaha suuqa dadkana weydiinayay waxyaabaha caqabada ku ah isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Jenaraal Muxuyidiin Axmed Muuse oo ah taliyaha la dagaalanka burcadda, muqaabaraadka iyo argagixisada ayaa digniin adag u diray ganacsatada diida qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga.
Hadhow yaan la qaylqaylin. Waxaan rabaa hadhow ciddii lacagtaa diidda maxkamad baan la fuulayna, maxkamad baan geynaynaa, jeel baan geynayna, sharciga wuxuu ka qabaana waafinayna. Dumin weeye, dumin qaran weeye, dad kaluuna u shaqaynaya. Qofka lacagtaa diidaa cid kale u shaqaynaya, ogaada.
Dadweynaha ayaa ganacsatada ku eedeynayay inay kala soocaan lacagtaasi, dadka danta yarna ay caqabad ku noqotay inay helaan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha aadanaha. Haddaba si xal looga gaaro arrimahaasi waxaa xarunta maamulka gobolka uu kulan uu ku dhex maray ganacsatada ka socotay magaalada Garowe mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe, maamulka gobolka iyo kan degmada Garowe. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa warbaahinta u aqriyay qodobadii ugu waaweynaa ee gabagabadii shirkaasi laga soo saaray.
Kow, dowladda Puntland waxay go'aan ka soo saartay arrimaha lacagaha 3dii bisha Ogost, maalintii Khamiista, magaalada Boosaaso, magaalada ganacsiga. Waxaa la ayiday go'aankii laga soo saaray oo dowladda Puntland ka soo saartay lacagaha oo ka hirgalay dhammaan gobollada Puntland oo dhan. Labo, waxaa la qaadanayaa dhammaan lacagta shilin Soomaaliga ah oo aan sumado kala lahayn oo sharciga ah. Qodobka saddexaad, lacagta howlgabka waa ku celinaya. Howlgab horta muxuu yahay? Ma garanaysaa Soomaaliga? Howlgabka waa waxaan shaqaynayn wey, ma aha lacag jilicsan, ma aha lacag waa hore la sameeyey. Howlgab waxa weeye lacagtii aan isticmaal geli karin ama jeexjeexan ama googo-an oo halkaa iska cad inaan qofna hantiisa ku bedelin karin. Waan ognahay oo koonfurta Soomaaliya laga soo raray lacagtaas, qofkii loo keenay waa iska reebayaa lacagta googo-an weeye, ama ha idinku dhib ahaato ama jeclaada. Qiimaha doolarka dowladdu waxay u goysay 27 gacanta hore ah iyo gacanta dambe oo 28 kuna, intaasaa lagu sarrifaya, waa halka doolar. Ciddii diidda go'aankaas oo barnaamijkaa dowladda ka hor timaada, ciidamada ammaanka waxaa la farayaa inay tallaabo sharciga ka qaadaan. Dadweynahana waxaa laga codsanayaa inay usoo gudbiyaan laamaha amniga oo ay khusayso iyo maamulka degmada iyo gobolka. Markaas waa cad yahay malanaya.
Wasiir ku-xigeenka dakhliga wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Maxamed Jibriil Caateeye waxa uu sheegay inay ka hortegi doonaan lacaga laga keeno koonfurta Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay sabab u noqotay sicir bararka iyo kala sooca lacagta shilinka Soomaaliga.
Marka taayadii inaanu ka adkaanno oo aanu kontaroolada xidhno oo aanu hadda halkaa uga baahinno oo u sheegno in lacagta Soomaaliga ee qaldan ee taa xalaasha aan ahayn aanay Puntland soo geli karin.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Kulan ay maanta iskugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayay waxay ku sheegeen inaysan war ka haynin maamul cusub oo laga dhisay degmadaasi, balse ay og yihiin oo keliya maamulkii hore ee ka dhisnaa degmadaasi. Maxamed Maxamuud Aw Aadan ayaa Cadaado warkani inooga soo diray.
Odayaasha iyo waxgaradka reer Galinsoor ee kulanka isugu yimid maanta ayaa sheegay inaysan ka warhayn maamul cusub oo laga dhisay degmadooda, balse ay ogyihiin oo keliya maamulka uu guddoomiyaha ka yahay Cali Siciid Axmed Cabdille Indhokorey, kaasuu horey u soo magacaabay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xubnaha ka hadlay kulankan ayaa sheegay in maamulka degmada Galinsoor uu waday dadaalo nabadeed oo dib loogu soo celinayo beelihii ku kala tegay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay Galinsoor.
Meeshaas maamul baa ka jiray Cali Siciid Axmed Cabdille oo uu ansixiyey Cabdikariin Xuseen Guuleed yaa iyo laba nin oo kale iyo lix nin oo guddiya. Sagaalkaas nin yaa Cabdikariin kumeelgaar u dhisay. Wuxuu ku dhisay in dadkii beelaha ahaa oo dagaalkii sokeeye kala fogeeyey oo degaanka wada lahaa Oo saddex geesood ahaa inta laysku keenahayo, nabaddana la raadsho, asaguna uu sii hayo. Sida caynkaas ay ahayd.
Masiirka ummadda reer Galinsoor inaan wax loo dhibin oo la marin habaabin shacabka reer Galinsoor, laguna beerin colaad iyo wixii laga soo gudbo hore looga soo gudbay. Dhibaatooyin badan baa dalka laga soo maray. Ummaddu ummad daalan weeye, ummad dhibaato iyo abaar qabta weeye, ummad colaad ka soo daasho weeye. Shir nabadayn baa socotay layskugu keenahaya beelihii wada deganaa oo deegaankaas Galinsoor deegaanka u ahaa. Haddana waxaa muuqanaysa in abaabulkii Xeraaloo kale iyo wax lamid ah uu ka socdo.
Cali Siciid Axmed Indhakorey ayaa sheegay inuu yahay gudoomiyaha degmada Galinsoor, balse uusan la socon maamul cusub ay yeelatay degmadaasi, wuxuuna tilmaamay in maamulkiisa sababaha loo dhisa ay tahay ka shaqaynta nabadda iyo dib u soo celinta beelihii hore wax uga degi jiray deegaanka.
Horta waxa weeye maamulka halkan laga dhisay oo aad weydiisay, horta wax aan ka ogahay maba jiraanba. Wasaaradda arrimaha guduhuna wax ay ka og tahay lama arko oo annagu aan hoos tagno oona xukunta iyo gobolkuba. Intaas marka halkaa uga gudbo, waxaa intaas ka sii dheer dib u heshiisiinta aan wadnay oo awalba markii hore naloo dhisay waxay ahayd in dib u heshiisiinta dadka deegaanka uu ka dhexeeyo dib u heshiisiin dhaba loo sameeyo. Waana ka qayb qaadanay, ilaa 47 fadhi baanu galnay oo dib u heshiisiinta. Markii aan galnana wuxuu noo maray meel dhow. Ujeedkuna wuxuu ahaa in dadka inta la iskugu keeno maamul dhab ah oo tayo leh oo aan ka daba hadal dambe uusan ka jirin loo dhiso oo la isku raacsan yahay. Ayadii baan wadnay. Waxaanan aaminsannaha haddii ayadii laga weeciyo in raadkaagii dib ugu noqo ay tahay oo falkaagii lagugu celo ay tahay.
Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha Hargeysa ayaad warka ka dhehanayseen. Dib ayaan idinkugu celin doonaa stuudiyaha Hargeysa, balse markan Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Wararka goordhow ka imanaya waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa waxay sheegayaan in masjid weyn oo ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Minneapolis subaxnimadii waa beriga xilli salaada subax bam lagu weeraray. Arrintaasi waxay keentay argagax guud ahaanba dadka deegaanka. Haddaba waxa aan la xiriiray oo isagu ii sheekeeyey Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo, agaasimaha telefishinka caalamiga ee Universal ee waddanka Maraykanka, fadhigiisuna uu yahay magaalooyinka mataanaha ah. Deeq Darajo, marka hore waxaan weydiiyey siday wax u dhaceen iyo masjidka magaciisa weerarka lagu qaaday, waxaana uu ku jawaabaya.
Aad baad umahadsan tahay, Cagta Xaaji. Masaajidka Daarul Faaruuq oo ku yaala magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota ayaa saaka waa berigii xilliga salaada subax waxaa lagu weeraray bam. Bamkaasi ayaa lagu tuuray qeybta uu fadhiisto imaamka masjidka, oo ah imaam ee Soomaalida Maraykanka ama Soomaalida ee degan dalkan Minnesota, magaalada Minnesota, ay si weyn u jecel yihiin. Ayaa waxaa dhacday in markii bamka la tuuray imaamka uu ka maqnaa xilligaasi, laakiin ay jireen jameeco yar oo masaajidka ku dukanaysay. Mana jirto ilaa iyo haatan cid wax ku noqotay bamkaasi la tuuray. Waxaana la sheegayaa, cagama dhigay, in hadda bamka uu burbur u geystay qayb ka mid ah masjidka, gaar ahaan xafiiska uu fadhiisto imaamka oo lagu magacaabo Waliid Abu Waliid Almanisi, oo ka mid ah imaamyada degan dalkan Maraykanka.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo ciidamada ammaanku, dabcan arrinkaasoo kale marka uu dhaco markiiba goobtay yimaadaan, qaybaha kala duwan ee kuwa qarsoon iyo kuwa la ogyahaba ee booliiska, iyo xaalka iminka masjidku waa sidee?
Masaajidka banaankiisa ayaan taagannahay, Cagta Xaaji, waxaana socda shir jaraa'id ay qabanayaan mas-uuliyiinta gobolka iyo weliba maamulka masjidka. Waxaana buuxa meesha booliska ilaaliya magaaladan iyo weliba ciidamada FBI da, kuwaasi oo baaritaano aad u xoogan ka wada. Waxaana xiran afafka hore ee masaajidka, kuwaasi oo shaqooyin kala duwan ay ka wataan ciidamada ammaanka. Haddana waxaa si toos u socda shirka jaraa'id ay qabanayaan mas-uuliyiinta masjidka iyo weliba kuwa gobolka. Shirka waxaa ku hormaray shirka jaraa'id mas-uul ka socday masaajidka, wuxuuna sheegay in arrintani marka ay dhacaysay ay dadku ay aad u yaraayeen, islamarkaana haddii lagu soo aadin lahaa xilli ay dadka masaajidka ka buuxaan ay dhibaato intaani ka badan ay u geysan lahayd bulshada. Wuxuuna sheegay in ma ahin uu yidhahay markaani markii ugu horreysay oo qaraxan amba arrintan lamid ah ay ka dhacday masaajidka. Wuxuuna tusaale usoo qaatay in laba jeer oo hore masaajidkan sidaan oo kale loo soo weeraray. Waxaa kaloo sidoo kale meesha ka hadlay intii aan joogay nin ka socday kiniisadaha magaaladani Bloomington, wuxuuna sheegay in arrintani ay tahay arrin lagu weerarayo dhammaan diimaha kala duwan ee dalkani Maraykanka. Ciidamada ammaankana shaqadooda ayay qabsanayaan.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo dhowr jeeroo horaa la weeraraa tiri, dabcan kaamarooyinka waxduuba 24-ka saac CCTV ee gudaha iyo dibadda masjidka ee ma la eegay oo ma la arkay cidda ka dambaysa arrintaas, mase weli arrintaas weli lama oga?
Ilaa hadda baaritaanka ayaa socda, ma jirto wax lasoo bandhigay oo la sheegay ma jirto, laakiin wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dadka weeraray uu ahaa hal nin, laakiin wax intaasi ka badan oo hadda saxaafadda loo soo dusiyey ma jirto.
Ugu dambaystii, xaalka Soomaalidu dareen baa jira, waa sidee xaalka Soomaalidu? Adiga laftaadaad ka mid tahay.
Soomaalida gobolka Minnesota aad ay iskugu soo baxeen, haddana waxay buuxaan afafka hore ee masjidka. Waxaa ka mid dadka isku soo baxay imaamyo kala duwan oo masaajidada dhan gobolka Minnesota, inkastoo aad og tahay in masaajidada gobolkan ay ka badan yihiin 50. Marka Soomaalida aad bay u walaacsan yihiin arrintana, oo bamkan la tuurayna waxay ku noqotay arrin la yaab leh oo fajac leh. Wararka ugu waaweyn maanta gobolka Minnesota wuxuu noqday warkaasi ku aadan in bam lagu tuuray masjidka Daarul Faaruuq ee ku yaala magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota.
Waa hagaag. Deeq Darajo, waa kuu mahad celinayaa. Dabcan wararkayaga soo socdana waad ka qayb geli doontaa si aynu u helno xogta ugu dambaysa cidda ka dambaysa ogaanshaheeda iyo xaalku sida uu noqdo iyo baaritaanku halka uu sal ka dhigo. Aad baan kuugu mahad celinaya adigoo jooga magaalada Minneapolis oo ka mid a magaalooyinka mataanaha gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, Universal TV ayaad naga dhehanaysaan. Mar kale ayaan idinku celinayaa magaalada Hargeysa, stuudiyahana ku yaalla ee weyn, iyo weliba wariyahana Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Munaasabad lagu daahfurayey sanad dugsiyeedka cusub ee iskuulka hoose dhexe sare ee Sacaada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo
Sanad dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sucaada ayaa dib loo furay kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay hay-adaha caawiya dugsigaasi, macalimiin, shirkado, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii uu dugsigaasi xirnaa, dugsiga waxa uu qabtay koorsooyin lagu baranayay cilmiga kombiyuutarka, waxaana iska kaashanayay hay-adda Halbiyatiin iyo dugsiga Sucaada. Ardayda ayaa la abaalmariyey kuwaasi oo dugsiga hoose ka gudbay. Cabdulaahi Aweys Sheekh Maki oo ah maamulaha sare ee dugsiga Sucaada ayaa waxa uu ka warbixiyey sanad dugsiyeedkan ee dugsiga dib loo furay.
Iskuulka sanad dugsiyeedka cusub waxa uu la bilaaban doonaa, sidaan horay aan ugu dadaali jirnaybo, lab cusub oo aan ugu talagalnay ardayda dugsiga sare inay ka faa'iidaystaan. Labkaasoo ah lab laboratory oo ardayda si practical ah uga faa'iidaysan doonaan insha Allah waxyaabihii theory-ga ah ee kusoo dhigteen galaasyada. Sidoo kale waxaa ogtihiin in lab computer uu iskuulka hore u lahaa, haddana insha Allah isla sanadkan gudahooda waxaan samayn doonaa lab loogu talagalay physics iyo math in lagu practice gareeyo.
Odayaasha, macalimiinta iyo waalidiinta ayaa ka hadlay xafladdii dib loogu furayey sanad dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sucaada.
Run ahaantii iskuulka Sacaada mar kasta wuxuu ku dadaalayaa in uu tayeeyo oo uu kor u qaado aqoonta iyo waxbarashada dadka reer Xamarweyne.
Laakiin ardadayni meelahay ku faraqsanaayeen in la ururiyo oo meel ay ku wada yimaadaan oo degmadan gaar ahaan iyo hareeraheeda inay meel iskugu tagaan iskuul oo haddana ah maasha Allah soo jireen ah. Saacadda magacaan la sheegayo waxaan filayaa 64-tii ayaan soo dhigtay aniga asagoo baraaka ah.
Macalimiinta, maamulka iyo inta aas-aastay dugsiga Sucaada waxaan leeyahay mahadsanid, mahadsanid 100 jeer, maadaama aan hooyooyinka aan codkood ku hadlaayo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyana kulan ballaadhan oo lagu qabtay oo islamarkaana ay ka qayb galeen xubnaha ka tirsan maamulka Galmudug iyo weliba maamulka dugsiga sare ee Bandiiradley ayaa waxay arrintiisu ahayd dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisay xarunta agoomaha iyo weliba dugsigaasi sare ee Bandiiradley. Faahfaahin arrintani ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
قرآننا فهو الشفاء لدائنا، قرآننا فهو المنهاج لربنا.
Munaasabadan oo mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, odayaal, culimaa udiin, dhalinyaro iyo haween, ayaa waxay ahayd mid ay ku qalin jibinayeen dufcaddii ugu horreysay ee ka baxday dugsiga sare ee Bandiradley iyo xarunta agoonta ee deegaankaasi. Munaasabadda ayaa intii ay socotay ardada waxay kusoo bandhigeen ereyo ay ugu mahadcelinayaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta iskuulkaasi iyo maamulkii iyo macalimiinta iyo wixii ay ka barteen iskuulka sare ee Bandiradley.
I am one of the students who have finished my high school education in Bandiradley town in Mudug region. Our happiness today, we have not been possible without the support of Mama Khadija Duale Kele, who have been in forefront to make these young boys and girls professional.
Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jibisay dugsiga hoose dhexe sare ee Bandiiradley. Waxaa maanta aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardaydii ugu horeysay ee ka qalin jibisa dugsiga hoose dhexe sare Bandiiradley.
Dhammaan aqoon-yahankii, culimmadii iyo ardadii lagu casuumay xafladda ayaa sheegay in qalinjibinta ardada ka baxday dugsiga sare ee Bandiradley ay tahay mid lagu farxo, maadaama ay sheegeen in muddo lagu taamiyey arrintaasi, iyagoona si wada jira ugu baaqay shacabka reer Bandiradley inay ka faa'iidaystaan iskuulka sare ee Bandiradley.
Waxaan u hambalyaynayaa gabdhaha iyo wiilasha qalin jabiyey. Marka waa in waa gabadha wax la baraa, wiilka wax la baraa, lagu dadaalaa, soo maaha? Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dadkii aasaasay markaskan oo kharash badan ku bixiyey. Waa xusahayaa habaryartii Khadiijo Ducaale Geelle, khayr badan Allah siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Iyo Maxamed Cali Aadan, rag ka mida ragga la shaqeeya, Macalin Maxamuud, Macalin Yuusuf iyo ragga la mid ee meesha u sabrana, khayr badan Allaha siiyo. Wixii dhib oo ka soo gaaray iyo wax magaradkana Allah fahamsiiyo. Soo maanta uma fadhino inay ilmihii qalin jabiyeen, laga yaabo in la dhibsanahay waagi hore oo lahaa maxaa maaragtay, maxay maar barayaan ilmaha.
Maamulaha iskuulka sare ee Bandiradley, Macalin Maxamuud Macalin Yuusuf Sahal, ayaa ka sheekeeyey marxaladaha uu soo maray iskuulkaasi.
Laabto iskuulkii waxaa la dhisay 2009kii baa la furay meeshan. Xafladdii u horreysay maalin halkan lagu sameeyey. Maalintaas ardadii lagu bilaabay 12 qof meelahaasay ahaadeen. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin 97 qof meelahaasay dadku sii marahayaan. Dufcadii u horreysana hadda sida la idiin sheegay ay hadda qalin jabiyeen. Gaalkacyo shan dugsi baa dowladda federaalka ahi ay imtixaan ka qaadeen. Dugsigii saddexaad ayay Bandiiradii noqotay mataqaanaa oo kaalinta gashay saddexaad. Ayada nafteedu waa sharaf iyo wanaag iyo Ilaahay in looga xamdiyo wax u baahan. Dee shacabkii awal marka meeshii hore kadib dhacdow hadda waa u jeedaan, ilihiinaad ku arkaysaan waxay la tahay.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha degmada
Dhammaan waxaan salaamahaya
iyo dhammaan intii kale aanan magacooda sheegin.
Bandiradley ayaa si wada jira ugu mahadceliyey.
Haddana waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ardayda iyo waalidiinta iyo dhammaan reer Bandiiradleyba inaan ku tala jirno insha Allahu tacaala oo mar dhow ay miiska soo fuuli doonto, haddaysan bishaan gudaheeda aan la helin bisha dambe, barnaamij loogu talagalay in loogu sameeyo quudin ama cuno karin ilmaha ee ku jira dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Bandiiradley iyo kolleejkaba.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaan waxaa ka mid ah halkani waa xarunta TV-ga qadar adeega bulshada.
Boqolaal ka tirsan shacabka ku dhaqan deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa maanta dibadbax ay ka dhigeen deegaankaasi waxa ay kaga cabanayeen dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoona sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka waayeen xaquuqdii ay ku lahaayeen dadka deegaanka Jawiil. Banaanbaxayaasha qaarkood oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in maamulka Hirshabeelle oo xaqiray shacabka ku dhaqan deegaanka Jawiil, sidaasina ay banaanbaxooda uu ku aadan yahay.
Maanta ka cabanayno oo shacabkan degmada Jawiil uu ka cabanayo waxaa weeye xaquuq naga maqan. Xaquuqda naga maqanna waa xaquuqdii degmo. Waxaanu ka weynayna waa maamulkii Hirshabeelle iyo madaxweynaheedii. Sidaa daraaddeed waxaan cambaaraynaynaa oon kor u sheegaynaa oonaan hoos u sheegayn oon la qarinayn oon cididabooli karin, waxaa weeye xaquuqda naga maqan oo degmo.
Waana maxaa la dhahay ta kala noqonay annaga kalsoonideennii. Wax alla wixii nooga shaqeeya oo ka soo jeeda degmadan waan kala noqonay kalsoonidii.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa bulshadaas soo baxday cabiraadeeda. Waxaynu cabiraynaa ujeeddada u soo baxeen waa bannaanbax nabadeed oo ku saabsan ka cabasho Hirshabeelle madaxweynaheeda aan ka cabanaynaa. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa adduunka iyo dowladda federaalka ah in cadaalad darradaas la arko, meel walba laga arko.
Dad xaquuqdoodu maqan tahay waaye, waa dad la xaqiray. Hirshabeelle waxbaan isku darsanna. Ballantiina Cali Cosoblaa ka baxay, Cali Cabdulaahi Cosoblaa ka baxay. Hadduu ka baxayna annaguna kalsoonidii baan kala laabana, maamulkiisana kama shaqaynhaya Jawiil.
Dadkaan xuquuqday lahaayeen ayagaa wareegsaday, ayagaa la wareegay. Dadka dad shacaba waaye, masaakiin waaye, xuquuqdoodaa la rabaa. Dadkan waxay ka mid yihiin dadka uu u dhaartay oo madaxweynaha u ahaa. Kalsoonidii dadkan shacabka way kala noqdeen. Annagoo maamul ah waa ku garab taagannahay. Waxaan rabnaa oon u sheegaynaa xildhibaanada maamulka Hirshabeelle, annagoo kala saarayn oo xildhibaano oo dhan ay yihiin, ay u wada dhaarteen dadka shacabka, inay maaragtay ay cadaaladda uu ku dhaqmay Cali Cabdulaahi Cosoble ay arkaan.
Banaanbaxan oo dadka deegaanka ay uga soo horjeedeen dowlad goboleedka Hirshabeelle kuna eedeynayaan inaanay ka helin xaqii ay ku lahaayeen maamulkaas, waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle degmooyin cusub oo ka mid noqonaya gobolka Hiiraan. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamigaha Universal, Beledweyne.
Qaar ka mid a guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen jaamacadda magaalada Ceerigaab ee Sanaag University, taasi oo tababar uga socdo howlwadeennada ka shaqayn doona qaybinta kaarhka codbixiyayaasha ee gobolka Sanaag. Yuusuf Cabdi Xasan oo magaalada Ceerigaab ku sugan ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Qaar ka mid a guddida komishinka doorashooyinka Somaliland oo maalmahanba ku sugnaa gudaha magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo ayaa saaka soo kormeeray jaamacadda Sanaag University oo tababar uga socday howlwadeennada fulin doona hawsha qaybinta kaadharka codbixiyaasha ee dhowaan ka bilaabmi doonta gobolka Sanaag. Waxaana kormeerkaasi kadib warbaahinta la hadlay afhayeenka komishinka doorashooyinka Siciid Cali Muuse iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac, kuwaasoo sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay bilaabmi doonto hawsha qaybinta kaadharka codbixiyaasha ee gobolka Sanaag.
Maanta oo sabt waxaa halka ka bilowday jaamacadda Sanaag tababarkii ardada qaybtii hore oo soconaya berri iyo maanta iyo berito. Qaybta kalena saa dambe iyo maalinta ku xigta ayay tababarka ardaydu geli doonaan. Ardaydaasi waa ardayda qaybin doonta kaadhadhka ee goobaha uu ka kooban yahay gobolka Sanaag tegi doona haddii Eebba idmo. Waxaanuna jecel lahay sabtidan sabtideeda haddii Ilaahayna gaadhsiiyo in hawsha kaadh qaybintu ee gobolka Sanaag guud ahaan ay ka bilaabato degmooyinkiisa iyo goobihiisa magaalooyinka iyo goobaha miyiga intaba. Waxaanu soo marray fasallada iyo kalaasyada ardaydu ay ku dhiganayso. Waanu la soo hadalnay, ku soo wacyigelinay hawsha tababarka inay si fiican uga faa'iidaystaan iyo xilka ay qaban doonaan hadhowto iyo hawsha laga doonayo, taasi oo aanan ku ekayn maanta oo keliya. Taasi waa mid caada noo ahayd gobollada aanu ka soo shaqaynay oo dhan. Gobolka Sanaagna sidaasi baanu iyagana ardayda ku boorinaynaa inay mas'uuliyaddaasi iyo hawshaasi ay qaadaan.
Waxaanu diyaar u nahay, haddii aanu nahay maamulka gobolka Sanaag, in aanu diyaar u nahay inaannu idinkala shaqayno nabadgelyada iyo kaarqaadbixintaba haddii Ilaahay ka dhigo. Si mugwi leh oo miisaan leh ayaannu heegan ugu nahay. Waad arkayseen in ciidamadu ay gaaf wareegayaan oo ay hawsha amniga si weyn oo mugle u sugayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan dadweynaha ku baraarujinayaa gobolka Sanaag inaynu nabadda adkayno, kaadharhkaana si nabad ah oo qiimo badan aynu u qaadanno haddii Ilaahay ka dhigo. Meelahay shaqaaqadu ka dhacday waa la adkaynayaa nabaddeeda iyadana insha Allahu biidnillahi.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaan waxaa ka mid ah.
Ehelada uu ka dhashay Ceediid oo ahaa askarigii dhowaan maxkamadda ee ku xukuntay dil toogasho ayaa maanta Magaalada Muqdisho kulan ay iskugu yimaadeen waxay uga hadleen arrimo la xiriira xukunka maxkamadda ee ku riday askarigaasi, waxaana inta badan ay baaq ugu direen madaxweynaha dowladda Soomaaliya in fursad uu u siiyo labada qoys si loo gaaro xal aan ahayn toogashada ee maxkamadda ku xukuntay. Waa kuwa qaar ka mid ah odayaasha iyo nabadoonnadii ka hadlay madasha.
Waxaan rabnaa aslaaxa, haddii qofku islaam yahay, aslaaxa inay ka qayb qaataan oo isu kaaya madax banneeyaan, shareecada islaamkana naloo banneeyo inaan si fiican ugu xukuntanno, dooda aan ka qabnana loo bandhigo shareecada islaamka iyo fiqiga islaamiga ah loo bandhigo. Intaasaa beeshu gudbinaysaa. Dowladiid ma nihin, xaq duug ma nihin, oo ninkii xaqa laha ma duugina xaqiisa, xaashaa lillah. Waanu ogol lahay walaalaha Siraaji uu ka dhashay, Allahu naxariistee. Waxaan ka codsanaynaa dadkaani waa sida geedsaarka oo kale weeye. Waxaan rabnaa inay nala xaalaan, inay na qanciyaan, inaan qancinno. Wax alla waxay diyaar u yihiin oo shareecada islaamku ay u ogoshahay ayaan ayagana u ogol lahay.
Rubca afaraad oo minhaajka ay ku taal in annagoo fadhina maxkamadda xukunta iriddeeda naloo ballaqo, cunandiidka muxuu ahaayey sharafta leh oo haruureero qooban loo yeero, rag aan dhanna ahayn walaalaha oo ka dhisa wasiirkanagiina la waco, la fiiriyo siday xabadda u dhacday iyo sidii arrintu u dhacday la hor dhigo. Waa dil haddii la yidhaah waa codsaynaa.
Waxay baaq nabadgelyo iyo heshiis iyo dalab u jeedinaysaa marxuumkii reerkii uu ka dhintay, naxariis Allaha siiye, waana u tacsiyeynaynaa, waxaana ka dalbaynaa heshiis ehelnimo, walaalnimo, derisnimo, soomaalinimo. Madaxda dowladda waxaan ka codsanaynaa arrinkaas la siyaasadeeyey oo reactionka ka imaan doona uusan annaga iyo dowladdaba na anfacayn, Soomaaliya oo dhanna uusan anfacayn, waayo cadaalad darro meelay ka socoto ciday anfacaysaa ma jirto.
Ka xunnahay kana tacsiyadaynaynaa, korayna uga tacsiyadaynay dhacdadii xanuunka, dhacdadii naxdinta lahayd ee uu ku geeriyooday wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guryeynta, marxuum Cabaas Cabdullaahi Siyaaji, Allah u naxariisto. In madaxda qaarkood ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhacdadaasi siyaasadeeyeen xukunka ku dhacay sida cadaalad darrada ah, taasoo tusaale cad u ah in si hordhaca guddoomiyaha maxkamadda derajada koowaad warbaahinta ka sheegay in falkii meeshaasi ka dhacay ay mas'uul ka yihiin hantidhowrkii qaranka iyo ilaaladiisa, iyadoo wax baaritaan ah.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Hanti dhowrihii hore ee Somaliland oo dhowaan uu xilka ka qaaday madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo ayaa waxa uu maanta xilkii ku wareejiyey ku-xigeenkiisii hanti dhowraha. Faahfaahin arrintani ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaray wariyahayaga Xamse Cilmi Axmed.
Dani oo xilka kula wareegayay gudoomiyaha hantidhowrka guud ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha cilmi baadhista, gudoomiyaha la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi si isku mid uga hadlay agaasimaha cilmi baadhista iyo gudoomiyaha la dagaalanka musuq maasuqa oo hambeliyey gudoomiyaha cusub, islamarkaasina bogaadiyey waxqabadkii hore uu qabtay gudoomiyihii hore, waxaana yidhaahdeen.
Haddaan waxyaabaha qaar ka tilmaamo, Maxamuudow Cabdi Ibraahim wuxuu ahaa aasaasihii xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Ma aha markii ugu horreysay ee uu Jamhuuriyadda Somaliland ka noqdo hantidhowro guud. Wuxuu ahaa dadkii unugii u soo aasaasay ee salka u dhigay inuu jiro magaca xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa dabadeed, waxa yaabaha uu muddadii dambe waxqabadkiisii ka mid ahaa intii aanu la shaqaynaynay waxaa ka mid ahaa in xafiisku uu yeesho xeer ballaadhan oo tilmaamaya, siinaya xasaanad iyo waxqabad uu ku shaqeeyo dhammaan shaqaale weynaha xafiiska hantidhowrka guud.
Annagu ka hay'ad ahaan horta mataanaanu nahay hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo hanti dhowrka guud, waa laba hay'adoodoo mataana ah. Qarankana xil aada u culus bay u hayaan labada hay'adoodba oo baaralala oo siman. Xilka aanu hayno Dee si waajib ku jira ayaan u wada gudanaa oo wada shaqayn buuxdaa naga dhexaysa. Wada shaqayntuna qaranku sidiisuba waa seerkal, seerkalkaa uu ku jiray xayndaabkaa dowladnimo ee aynu ku wada jirno. Dee haddii aan wada shaqayni jirin oo aan la wada shaqaynin, dee waxba inoo hagaagi maayaan.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay hantidhowrihii hore ee Somaliland, waxaanu yidhi:
Wuxuu gaaray runtii xafiisku maanta marxalad uu sharcigii international oo la isugu tegey oo dalalka deeqaha bixiya iyo dalkeena dowladdoonaba isugu tegeen oo aada u muhiima oo muujinaya standards of auditing waxaa la yidhahdaa amba heerarka baadhista iyo sida loo sameeyo in loo sameeyey xafiiskii oo sharcigaasi golaha wakiilada ansixiyey oo hadda xafiisku ku socdo laguna fuliyo howlihiisa sharcigaasi.
Gabagabadiisna waxaa halkaasi ka mahadceliyey hantidhowraha cusub, islamarkaasina hambeliyeeyey hantidhowrihii hore, waxaanu yidhi:
Sidaa uu hantidhowraha guud sheegay, ama dee dowladnimada systemkeedu yahay, maalinba nin baa qabanaya, berrito idinka mid idinka midaa qaban doona. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wax ka khayr badan iyo meel khayr badan baan u rajaynayaa guddoomiyihii hore. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu ii fududeeya hawshan. Hantidhowrka guud sidaa uu ka sheekeeyey hantidhowruhu, waxaan odhan karaa waa inshuranka qarankani ku taagan yahay, waa dhidibada qarankani ku taagan yahay.
Xamse Cilmi Axmed, Universal TV.
Tartanka ciyaaraha toddobaadka isboortiga Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka furmay magaalada London ee xarunta waddankaasi Ingiriiska, waxaana ka qayb galay furitaankaasi madax kala duwan oo ka socotay dalalka kale, iyagoo inay ka mid ahayd madaxdaasi ka qayb gashay madax ka socotay dalka Canada. Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal Rashka oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Universal ee London ayaa warbixintan inoo soo.
Kun ciyaareedkan ee soo qaban qaabiyeen Somaali Week oo ah dhalinyaro isku xil saartay sidii gacan ay u geersan lahaayeen da'yarta ku kortay qurbaha ayaa waxay ka dhacday waqooyiga magaalada London. Kulan ciyaareedkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan ciyaartooydii hore, kuwii dhexe iyo weliba kuwii da'yarta oo ayagoo loogu talagalay inay isdhexgalaan, gaar ahaan ka kala yimid magaalada London. Dadkii halkaasi iskugu yimid ayaa waxaa ka mid ahaa ciyaartooydii barisimaadkii weliba marti sharaf kale oo ayagoo lagu casuumay halkaasi, waxayna soo dhaweeyeen dadaalka Somali Week ee ku bixinayso da'yarta ku kortay qurbaha.
Dadka dhammaan halkan wada taagana ujeediin waa dadkii martida ahaa, wafdiga ahaa ee ka wada yimid Toronto, dalka Canada ka wada yimid, oo u yimid inay walaalahooda London cayaaraha lagu qabanayo ay la qaataan.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Somali Week Serie A UK oo cayaarahan maamulayso oo maanta furma aan ka soo qayb galnay, annagoo ku hadlayna magaca dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto ee sportiskeeda ka mas'uul ah.
Waa wax lagu farxo, ilmihiina ay u baahan yihiin meel walba ay joogaan in loogu talagalo barnaamij sidii yacnii ay ugu soo noqon lahaayeen waxyaabaha xun iyo meelaha xun ay ku socdaan.
Waxaan kaloo halkan ugu jeedaa ciyaartooydii berisamaadkii, dhallinyaradii ka dambaysay, madaxdii isboortiga maamuli jirtay, dadweyne aad u fara badan.
Somali Week barnaamijkan ay qabteen een igu casumeen waa mahadsan yihiin, laakiin waxaan kula dardaarmaa qurbo joogta in ay gobolkayga ama maamul goboleedkan ka tirsanaya Hirshabeelle aan u ciyaaray anoo ciyaartooy ah, haddana aan ka ahay wasiirka dhallinyarada isboortiga dhaqan celinta maleeshiyaadka, in ay u hiiliyaan waxyaalaha aan ka codsadayna sida garoomada iyo qalabka.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay sanadkan oo ah 2017 in dhallinyaro aad iyo aad u fara badan loogu qabanayo tartan. Qiyaastiin aan dhihi karo waa ilaa iyo 400, maadaama wiigaanna ay ciyaarayaan 200 oo ciyaartooy, wiiga kale soo socdeen 200 oo kale ay ciyaari doonaan.
Dhanka kalena guddiga Somali Week ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan isdhexgalka ciyaaraha da'yarta Soomaaliyeed loo qabanayo, maadaama sanadihii lasoo dhaafay hakad yar oo galay.
Waxaan leeyahay saaxiibaday sharafta leh oo wanaagga iyo dadnimada dhallinyarada quruxda badan oo sida wanaaggan u suubiya xaafadda, isku xirnaanta iyo sharafta iyo North London waa dareemi kartiin. Odayaasheena, dhallinyaradeena, waxaan leeyahay soo dhowaada. Qof kasta oo marti oo meesha noogu yimid waa mahadsan yahay, gacan furan waana soo dhaweynaa, waana ka farxinayna intoo noo qabtay in ka badan. Qof Soomaalida waxaa la qof gacanta kaga qabta garabka laga qabtaa. Waxaan leenahay waa ka soo dhowaada, soo dhowaada, waana furan caarihi, waana mahadsantiin.
Waxaa markaa hadda idinkugu soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Cabdi Axmed.
Asalaamu calaykum. Horta aad u mahadsan yihiin Kasoo qaybgalayaasha ka soo qaybgala cayaarahan, hadday noqoto lajannada, hadday noqoto odayaasha, hadday noqoto hablaheena quruxda badan leh iyo kulli inta ka soo qayb gashay, waa ku mahadsantiin. Iyo dadka noogu yimid Canada, khaasatan Canada iyo Yurub, dadka noogu yimid aad u mahadsan yahay. Martida noo timid waa ku mahadsan yahay. Cayaarihii waa noo furan yihiin maanta. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa sharaf weynaya maanta inaan ka soo qayb galo cayaarahan tournamentiga ee North London ka furmaya, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Finland iyo jaaliyadda sportska ee Finland.
Cayaaraha Somali Week waxaan aad u soo dhaweynaynaa nimanka martida Kanada nooga yimid, soo dhawaadaan leenahay.
Waxaan leeyahay walaalahay hawshaan wadaan Ilaahay kheyr ha siiyo. Waa inay saas annagana waxay noo tahay horta entertainment, wax inaan fiirsanno, wax berisamaadka aan soo arki jirnay. Laakiin carruur yaryaroo waxaa jirta waddanka ku dhibaataysan. Isboortigana wuxuu yahay waxyaalaha keliya mihinada oo ilmaha daafacayso.
Bilowgii week Somali Week UK oo aad aragtaan ciyaarihii lagu qabanayay magaalada London, aad baan idin salaamayaa. Waxaan aad ugu mahadsan maaragtay aan leeyahay dadka soo qabanqaabiya aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan soo qaadnay koobkii lagu dhigaya xataa Kanada gacanteenna ku suran. Macallinka iyo kooxdiisa iyo macallimiintii la socotay waxaan leenahay marti sharafta halkaa iskugu timid, waa mahadsantihiin.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa waxa uu markii saddexaad ku guulaystay talada dalka Ruwanda kadib doorashadii maalintii Jimcihii ee shalay ka dhacday dalkaasi Ruwanda. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Universal London ayaa warbixintan inoo diyaariyay.
Doorashooyinkan Jimcihii ka dhacay dalka Ruwanda ayaa waxaa 98% codadkii la qaaday ku guulaystay madaxweyne Paul Kagame, oo isagu hore u hogaaminayay waddanka Ruwanda tan iyo 2000, oo markaa ay ka dhigan tahay 17 sannadood. Madaxweyne Paul Kagame iyo taageerayaashiisu waxay ahaayeen kuwo isu arkayay inay guulaysan doonaan kadib ololihii doorashada ee markaasi tartanku kala dhexeeya madaxweynaha qolyo kale oo asxaaba iyo dad ayagu keligooda oo u tartamaya madaxtinimada dalkaasi Ruwanda. Wararka ka imanaya dalka Ruwanda waxay sheegayaan mucaaradku inay eedeynayaan xukuumadda in ay dhacday wax isdabamarin meelaha qaar, iyo weliba ololihii doorashadu inta uu socday inay tabanayaan xisbiyada mucaaradka iyo shakhsiyaad kaleba in xagaldaacin ay ku sameynayeen maamulayaasha dhinaca ammaanka ee waddankaasi, walow xukuumadda Ruwanda arrinkaasi ay iska fogeysay. Madaxweyne Paul Kagame waxa uu ka mid ahaa raggii 1994-tii dagaalkii markii uu ka socday u ololeynayay sidii wax lagu dejin lahaa. Kadibna waxa uu xuub siibtay inuu madaxweyne noqdo 2000, isagoo markaa isagu ka tirsan kuwa laga tiro badan yahay ee iyagu Tutsiga ah. Waxaa jirtay 2015-kii in baarlamaanka waddankaasi uu ka dooday arrimaha dhinaca dastuurka ee u degsan dalkaasi, taasoo la farafareeyey sida ay sheegayaan wararka qaar ee Ruwanda ka soo baxaya, una oggolaanaysay madaxweynuhu mar saddexaad iyo ka badanba inuu markaasi tartami karo. Wararka ayaa waxay sheegayaan madaxweyne Paul Kagame oo iminka 59 jira in ay u qorshaysan tahay inuu dalka sii hayo haddiiba uu noolaado ilaa iyo 2034-ta. Doorashadan iyada ee maalinimadii Jimcihii uu ku guulaystay waxa ay noqonaysaa 7da sannadood ee soo socotay inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi. Waxaa lagu ammaanaa inuu wax ka qabtay dhinaca dhaqaalaha horumarkiisa marka loo fiiriyo dalka iyo dhinaca deganaanshaha, iyadoo waddankaasi 100 maalmood oo keliya 800,000 oo ruux la laayay 1994-tii, taasoo mucjiso ku noqotay caalamka intiisa kale. Nimanka laga tirada badan yahay ee Tutsiga uu ka tirsan yahay isagu waddanka boqortooye ayay ku haysan jireen tan iyo 1959-kii, markaas oo nimanka tirada badan ee Hutuuga oo 85%-ihii ay boqortooyadii ay meesha ka saareen oo ay markaa iyagu noqdeen kuwo xukunka la wareega. Kadibna wixii ka dambeeyey ay dhibaatooyinku ka jireen, ummadaha kalena ay wax la qabeen. Madaxweynihii hore ee waddankaasi Juvenal Habyarimana ayaa diyaaraday la dhacday isaga iyo madaxweynihii dalka Burundi marka loo fiiriyo taariikh ahaan bishii Abril 6deedii ee 1994-tii. Wixii markaa ka dambeeyey xasuuq ayaa ka dhacay dalka, laakiin dalku uma muuqdo iminka mid xasuuq ka dhacay marka loo fiiriyo qaabkiiyo sida u hana qaaday, iyadoo dadka intaa la eglalaayay 100 maalmood ayaa haddana heshiis uu dhex maray labadii dhinac, taasoo keentay maanta in dalka dhaqaalihiisuna uu fiican yahay, xagga ammaankuna uu wanaagsan yahay. Madaxweyne Paul Kagame waxaa la tartamayey ninka isagu hogaamiyaha u ahaa xisbiga lagu magacaabo Democratic Green Party iyo shakhsi kale oo isagu markaasi kelidii tartamayey, laakiin intaba waa laga guulaystay. Nimanka kale ee mucaaradka oo ilaa 8 xisbi ahaa iyagu ma samaysan musharax, laakiin waxay la safteen oo ay codka siiyeen madaxweyne Paul Kagame.
Waagaag intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya warkii TV-ga Universal habeennimadan ee caawa idkaga imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, oo warkan mid lamid a intaan ku kulmi doono waxaan idiga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.